Ku soo dhowaad Kooshin Team 28.
Gadaashay qof aniga lamida baa heshay oo si dhab ah u jeclaatay.
Haa.
Ani ma iga fiican tahay?
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Mudsaar qof aan garanaya liiga.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Yuu ku leegyahay anuu muud saaran, yuu ku leegyahay qofka ayaa codka ama fahamsan tahay?
Cabdiraxmaan.
Ya?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan miyaa waa marka? Yuu ahaa Cabdiraxmaan?
Qofka nafsiga ka galay. Are you serious?
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhawaa, kabtan, waa dhawaa.
Su-aasha ugu horeysa, saaxib, aan ku weydiinaa waxay tahay, horta gabadhan way kaa run sheegtay oo soo maahan waa adiga qofkii xiriirka kala dhexeeyey oo guur ku ballameen oo kadibna ay qof kale ka raacda? Horta waa sax soo maha arrintaas? Ma aysan ku nabin?
Si fiican aad, haa, waa sax, qofkaasina waa aniga.
Okay. Tii wayba dhacdayba. Waxaa jirta arrin kale ay noo sheegto dadka dhan rabaan inay ogaadaan oo ah Cabdiraxmaan markii gabadhan ka tagtay Cafiifa ah sun inuu cabay yaan maqalnay. Arrimahaas bal wax naga dheh.
Wallaahi niyo horta sun ma cabin. Waad dareemi kartaa qof markii uu wax jecel yahayna, markii oo like waxyaaba noocan oo kale ay qabsadaan, amase qofkii aad jeclad uu ku dhaho niyow nuu kalabad, ama adiga laftarkaaga qof weyn hataa dareemi kartaa. Marka aniga ahaanteyda si oo maxaa la ayadana xoogo maadaama said u jeclaa, nolosheedana qayb ka mida ee ahayd, saas darteedaan u dhahay si oo maxaa la ayada xataa igu soo jilicdo suna caway, xaalad noocaasaa galay. Koley horta hore fiidiyoogana familka way daawadeen, ma fahmay?
Si fiican.
Wallaahi alxamdulilah, horta hore sun ma cabin. Waxyaaba noocaasna ilaahan kama galay, laakiin si aan ayad u beer jilicsado oo like aysan iiga fogaana waxyaaba noocaas u sameeyey. Wallaahi familkana dhowr mar waa isoo waceen say wax u jiraan. Marka hadda familkana waxaan leeyahay koley wax oo sun hadda meeshaas ka dhacda ma jirto, sunna maan cabin, balse jaceylka iyo maxaa lahaa ayada u qabay iyo dareenka aan u hayay iyo waxyaabahaas iga keenay, ma fahmay?
Aad u weyn, si fiican. Waa ani aadan kula fahmaha si aad markaas ayada aad u beer laxasato oo isku tiraahdo qofkan dartaadii isku dilin.
Waa kaas. Haa, ama dartaad wax walba uu samayn karaa ama nafsadiisu dhaawacaa. Marka anigana ma warabinba markaas inay iga tagto, ma fahmi?
Si fiican. Niyo hadda horta way nala joogtaa, waana kugu dhiibi doonaan, fahant, waana wada hadli doontaan. Hadda bal hadda su-aasha kale aan ku weydiinayna waxay tahay dadka aad u rajeynaya ma weydii, ma weydii ay dhahayaan. Horta ayada kadibna su-aala last aan kugu soo xirtan barnaamijka jiri doonto oo arrinta cafiska ku saabsan, laakiin tanaan ka hormarinaya. Tan waxay tahay, Cabdiraxmaan, hadda ayada wax xiriir ma leedahay waqtigan? Okay, waxay leedahay waqtigan wax xiriira ma lihin. Ma laga yaabaa ayada inay xiriirkiina uu soo laabto, maadaama hadda hortaadan ku weydiiyey inay Cafiifa xiriir leedahay? Haddaysan xiriir lahayn oo guurkii ay kaaga tagtay darteedana oo darta guurkii uu ka baaba'ay, haddii ka waran ay ku tirahdaan isku soo laaban, nolosha sidaad u aragtaa?
Wallaahi horta hore saaxiibo, taasi macquul ma noqonayso. Anigana nolosheeda horaan u sii wato, waa fahmaysa maa? Waqti xaadirkan la joogo xiriiraan leeyahay, qof aan jeclahay, ayadan i jecel aan haystaa. Marka nolosheeda horaan u sii watay. Marka ayadan waxaan dhihi lahaa walaasheyda, wax dhacay horta hore way dhaceen, ma fahmi? Wixii dhacayna dib dib looguma laabto. Marka ayada ahaana waxaan dhihi lahaa noloshaada hore u sii wado, insha Allah farxadaan kuu rajeynaa. Balse hadeertaan aniga waxaa waaye nolosheeda horaan u sii watay. Run ahaanta nolol aan ku faraxsanahay aan haystaa. Waxaa waaye ma mid dhici karto ma maleyna, midaas macquulna maaha.
Okay, waayahay. Horta Cafiifa ila fadhiso. Waxaa rabaa inaad labadiina horta iswar maqashaan, maadaama muddo sukiin dambeysay arrimo badan weerta inay goobta ka hadasha sida block block iyo waxaas. Soo labadiina horta idinka dhex baxo iyo bulshada idin daawanayso, kadib waa isku soo laabanayna walaalka, insha Allah.
Reaction cusub, daawasho wanaagsan.
Guurkiyaa ku nagaala ahay qofkaa nolosha isku fahmi rabtin aa isdhahbo nafsi a haysto qofkii asoo waxba ay dhihin baabo iska baloogayaabo aa ku xanaaqayaa. Quraan walba waa isa saaray, nolosha way ii hagaagi laada. Waxaa keliya u raadinayaa maybe inaa hadda helayn, waa ogahay qalbi mar hadduu jabo si u jabo waaye, laakiin inuu iska kii cafiyo.
Codkayga wuu gaarayaa, muuqayga wuu arkayaa, inuu iska kii cafiyo. Cafis bisa u raadinooyaa.
Wiilka maqan.
Ha, noloshiisa inuu hore watay waa ogahay. Aniga nolosheedana hore wataa rabaa, iska kii cafiyo. Dib inaanu helin waa ogahay. Ani waa rabaa inaan helo kale, laakiin qalbigiisa u jabay, way adag tahay inuu mar kale soo kabmo. Waayo wax badan kasoo wareegto. Walaahi ma guursanaa isleeyahay, weli wuu joogaa is isleeyahay, qalbigiigana ii sheegaya. Mar walba salaad dugtan Ilaahay waxaa ka baryaa maruun inaa codkiisa maqlo, maruun inuu ila hadlo, waa ku cafiyo uu dhaho. Istireexaa dareemi lahaa. Caawaas way cafin haddii tiyaa la ii imaato, walaahi wax iiga xanuun badan ma jirto.
Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan. Daawasho wanaagsan.
والفرصة متاحة والتسديدة التي ستأتي مش ممكن، وصلت، مش ممكن، فما يعادش الحكم، مش ممكن. ملا ماتش، ملا ماتش، واحتجاج والعكسية، ضاع الانتصار.
Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan.
Ani maaba dambe dad khaniis dhahayo. Ilaahay migooga tanaa iga soo raacda maanta dhan inaa dhiid adho.
Waa qara, waa qara, hadda u fadhiisanaa. Fahan alaabtaas daa fahmi kartid.
Jahannami, jahannami, jahannami.
Daawasho wanaagsan.
Ma raba inaan dhinto. Ma raba inaan kayntaan ku dhinto. I badbaadiya! I badbaadiya!
Nafteenna xitaa waa waaweyn karnaa, laakiin lagama yaabo inaan Amiiro kaynta kaga tagno. Waan badbaadinaynaa. Waa ballan, Amiiro. Waa ballan aan kaa qaaday, saxiibtayda.
I caawiya. Halkaan ha iga tegina.
Sidee tahay? Xaalkaagu waa sidee hadda? Ma fiican tahay?
Waraabayaasha.
Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan.
Magacay?
Aniga waxaa la yidhahaa Cabdifataax Cismaan Cumar.
Naanaystaada waxaa la yidhaha?
Naanaysteeda Shabalaala.
Bilibili cabsani. Yaa ku sii bilibiliga?
Magaciisa waxaa la lahaa Maxamed Khadar, saaxiibkay Maxamed Khadar.
Kaala soo dhawow. Dhinacan fiiri. Adiga ciidan maartaa?
May, may, may.
Meeqa lacaga kaa maqan?
640,000.
Meeqa sanaa jirtaa?
42 sanaan jiraa.
Waa qaylihii miya marka? Isbitaallada wareegtaasa wax mobeelada ka qaataa lagu dhahay dadka bukaanada.
Wax ka jira ma leh.
Hadda yaa dilay qofka? Qofki yaa dilay oo Cabdalla yaa dilay?
Maxamed Khadar saaxiibkay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Warbaxa waryaa.
Daawasho wanaagsan. Ku soo dhowaad Koshin Team 28 reaction cusub, daawasho wanaagsan.
Geesi horta banooni ma taqaanaa? Ya. Banooni waa dheshaa soo ma?
Mr. Brakio. Yo, taliishuutan kubad la ciyaarina insha Allah. Ninkaas adoon kugu oga hal gool yuu dhalin. Adaan raacay hadda si fiican u ogow.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Wallahi ilaali xurmadeeda u baahan, xurmadeeda u baahanahay.
Tacaasaa diidaa. Kaama yeelin.
Maalin kasta weji uma dhihin, maalin maalin waxaan badda ka doontayaa.
Daawasho.